Gudoomiyaha ururka samafalka ee Makawi Foundation, Sheekh Shamsudiin Makawi, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoysas danyar oo ku nool kaamka Ayax ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Deeqdan lacagta ayaa ururka Makawi Foundation waxaa usoo wakiilatay macalimad Hodan Cadow oo macalimad ka ah dugsiga Khadiija Binti Khuweyli ee ku yaala wadanka Sweden, gaar ahaana magaalada Norrköping. Ugu horreyntii waxaa deeqdan lacagta wareejiyey nabadoon Farxaan Maxamed, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha kaamka Ayax, Bishaar Faarax, iyagoona u mahadceliyey Makawi Foundation iyo ciddii soo wakiilatay lacagtaasi.
Waxaan halkan maanta isugu nimid, insha Allahu tacaala, hay-adda khayriga ee la yidhaahdo Sheekh Makawi Foundation, oo ayadu u samafasha ummadda islaamka ah meelay joogaanba, guud ahaa gaar ahaan Soomaaliya. Waxay maalmahanba waday howlgallo ay gaarsiinayso dadka ee tabaalaysan, hadday tahay abaaro, hadday tahay daadad, hadday tahay danyar, hadday tahay agoon. Barnaamijkaasaan insha Allahu tacaala maanta isugu nimid. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu guddoonsiino lacag ay noo soo wakiilatay, nooguna soo dhiibtay dadkan deegaankan ku nool, insha Allahu tacaala, Ayax. Halkaana waxaa fadhiya dadkii lagu talagalay in la siiyo iyo gudoomiyihii deegaankaamkan aan hadda ku sugannahay, insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa insha Allah inaan guddoonsiino. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Makawi Foundation oo ayadu ah saaxiib dhow la ah dadka danyarta ah, masaakiinta ah, agoomaha ah, dadka meelaha fogfog ku jira oo shakasha ku jira oo aan la arag, inta badan u dadaasha. Waxaan leenahay howlqabad wanaagsan insha Allahu tacaala inaan ku wareejino gudoomiyihii kaamka, sidaasna insha Allah aan ku ducaysano iskuna qaabilno insha Allah.
Ururka khayriga ah oo magaciisa la yidhaahdo Makawi Foundation, marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sadaqadaas maantana soo gaadhay dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii la baxday maalkooda oo na soo gaarsiisay. Waxaanuna u caddaynaynaa oo aanu u sheegaynaa dhaqaalahaas inuuna soo gaaray. Anoo ah guddoomiyihii kaamka Ayax Dhowrana aan hadda ku hayo sida idiin muuqata gacanta.
Dhinaca kale waxaa u mahad ceshay dadkii lacagtaasi soo gaarsiiyey iyo Makawi Foundation oo fududeysay deeqdaasi sidii ay kusoo gaari lahayd kaamka Ayax. Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi la gaarsiiyey.
Sheekh Makaawi Foundation 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa ahaan ku salaamaynaa ayaga iyo wixii haddii alla yidhaaho dadkii kale oo ku weheshay oo na soo gaarsiiyey lacagtaa khayr kale oo khayrku ku dheehan yahay. Waxaan leenahay meesha aad ka qabateen ka sii wada. Waxaan leenahay ummadda u dadaala, ajar baad ka helaysaan adduun iyo aakharo.
Halkaan aniga oo ka tirsan hooyooyinka kaamka Ayax Dhowre lagu magacaabo, waxaan u hambalyaynaynaa oo salaamaynaa oo u ducaynaynaa oo kaamka Ayax Dhowre kusoo magacowday inaanu soo gaartay oo aanu helay oo haysanno bedelkeeda oo khayr qaba Allaha idin siiyo, wax ka badan Allaha idin siiyo. Wax ka badanna waa u baahannahay oo baahiya waxqabad, hadday guri tahay iyo hadday iskool tahay iyo hadday cunno tahay, waxaana rabna lama ark, laakiin Ilaah wixii raba laga helaa. Deeq lacageed oo na soo gaarsiisay hay-adda Makaawi.
Cabdiweli Jaamac Cabduula Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.